Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Ifraax Khaliif. Waa anigoo Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta saa ujeedaa fiidiyoyadeena hore fiidiyogan oo ka dugan yahay. Ifraax routine noo soo sameey alidhe, ma fahanteen? Soo marka kaaya routiinkii anii wadaa, wejigaa kafee marsan, kafeegaas inaba caadi ma ahan, iisoo baroobe waa la dheelo, ma fahanteen? Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogteen. Waxaan leeyahay sidee tahay bahaniyo wacnaato. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Saa ujeediin maanta kugu dheh guriga lagu kacsan yahay, ma fahanteen? Baryahan mashquulka iska badnaa, mashquulkeena tuu maajo iska ahaa oo kaa fadhigaa la leexleexiyay geesaha dhan, fadhigaa kugu dheh dhexbartankaa la keenay, si kale mataqaaniin daahiyadii waa la xirxiray. Yaa maanta ii baneey aa jirto howshan aa kala tuuray. Gabdho badanaa waxay ku dhaheen, "Ifraax, waxaa kaa codsanaynaa guriga waxaa ku tirtirtid noo soo geli." Aniga guriga horta shaambada waxaa ku tirtiraa oo dhulka lagu tirtiro. Shaambadaasna horta abal aa la dhahaa, hadhowta sawirkeeda waanay tusi doonaa insha Allah. Gabdho badan ay ku dhaheen, "Ifraaxay, shaambo udgoon noo soo geli." Soo marka asxaabta waa ujeedaan hadda kaasa iskoobeyga iyo dheer maanta, ma fahantay? Waa la kacsan yahaa kugu dhahay. Wejiga kafeeyaa la marsaday. Adduunka waxaa ugu jeclaa markaa shaqa aa ka qabanayo, bismillah, kareema dhac la isku siinaya ku dhahay, mascribe dhac la isku siinaya kugu dhahay, ma fahanteen? Sida hadhowta loogu qubeysto. Haddaba kaahe fadhiga geesihiisa soo xaaqay, fadhiga bartiisa ku celiyay, fadhiga kale la riixoy. Adana Ifraax gaabi ala gaabin badaniyaa, kabadhaa dheer inaa soo xirtay ahayd, laakiin faara isoo qabanaye. Intaas ka gubta, intaas ka gudba, ka gubtana waa niila dhowya, ma fahanteen? Iskaraale aada walaalayaalow. Intaas ka gudba, fadhiga waa riixriixay, gadaashiis waa soo xaaqay. Hadda waxaa imaaday miiskiyaa imaaday. Miiskaneeti muraayada saa hadda ka hor aa aragteen, muraayada waxaa kusoo gadanay in la dhexgeliyo, waa ka qaaday waana dhexgelinaysaa. Marka misku dhegana asaga iyo muraayadiisa. Hadda wakaasaa miiska tirtirooyaa. Haddana waxaa loo leexda dhinaca dhalada. Dhalada kugu dhehe yaa waa la fiirsanaa le, maalimaha dhan mala taaban, fiirsa, waa la shidooyaa le boorka adduunka miiska. Wakaa hadda geesihi waxaa laga marinoyaa mara xoogaa qoyaan ma fahantay? Aniga marada markaa kusoo qooynayana waxaan jeclahay shaambo carfeysa, shaambada dhulkoo kale yaa inaa kusoo qooyo, yaa hadhowta meeshaasas u mareebo caraf wagaca kugu soo dhahda ma jirto. Wakaaya maanta noo fadhigaa leexleexiyey, adduunkii dhan dhag aa laga dhigi rabaa. Ifraax way dhaarsan tahay, alxamdulilah. Ilaahay xoog hanoo ziyaadiyo. Mar hadda caafimaad aa qabtid wax baa qabsanee yaa, laakiin inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Mar walba la duceeya xanuunka. Qofka haduu xanuunsan yahay wax ma qabsan karo, qof caafimaad qabo le wax qabsan karo. Iskoobiyaa soo qaaday, dhinacyadaas dhan waa lasoo xaaqoyaa yaa kugu dhahay. Xaaqinka adduunka hadda waxaa ku maqanaya dhinacaas, qolalka dhinacooda ku maqanaya, ma fahanteen? Kaamirada waxay ii taalaa dhexbartanka dhinaca miiska qadada ee ii taalaa, saa wada aragtaan. Hadda kaasahee waxaa lasoo qaaday dan roogiyaa lasoo qaaday, balkoonkaa la geliyay. Balkoonka naftarkiisa shaqada adduunka ka qabtay. Insha Allah waan niisoo gudbin doonaa. Balkoonka wax badanaa rabaa inaa ka bedelo insha Allah. Roog cagaaranaa rabaa inaa goglo. Kaala aragdee, maniiga sii hordhacaya, ma fahanteen? Yaa balkoon lagu shaaheyn karo ma jirto, kaala arag casriyada lagu qaadan karo waqtiga. Marka wakaahe waa soo xaaqay rooga, waxaa geystay balkoonkaa geystay. Hadda iskoobiyga iyo dheer waa soo xaaqay aquule, si kale mataqaanina xaaqinka adduunka ilaa ay gadaal waa la xaaqooyaa. Waa baxay, baaldiga biyo kusoo shubtay. Waa kana abalkaan sheegayay, screenshot ka qaata. Wallaahi been manii sheegay, suu u carfaayo abalkan, suu u carfaayo inaba caadi ma ahana kugu dheh. Shaambadan maasha Allah, liftiga laga soo urinaya, liftiga waa waree. Maanta guriga Ifrax miyaa guriga saas soo carfooy? Awal muu uri jira, waaba yaabee yaa faanle la marooyaa. Wakaa hee shaambadaasiit waaye, shaambada guriga aa ku tirtirto. Wallaahi been manii sheegayay, shaambadaas ila soo baroobeeya. Haddaa Malaysia aa joogtidna ila soo baroobeeya, haddaa meel kale aa joogtidna meesha meel walba ka heleysaa shaambadaas, ila soo baroobeeya. Gurigaada uunsi uma baahanayo, maasha Allah kugu dhehe. Haddaa shaambadaas aa ku tirtirtid oo hadhowtina aa soo qaadatid, fadhiga kan lagu carfiyo, intaasaa kaa badan, wax kale ma raadinayso. Uunsi shid iyo dhuxul shid iyo shidadaas maxaa ku gelinaya? Yaa iskoobiyaa soo qaataa kugu dhehe, dhulkaa la hadiido yaa iskale mataqaaniine. Yaa dhulka aniga 2 maalin kadib hal maalina dhac ka siiyaa, waa tirtiraa. 2 maalin kadib 2 maalin haddaa tirtira, maalinta saddexaad waa xaaqaa, maalinta ku xigta waa tirtiraa.
Soo marka wakaahe hadda wakaasaa maruuxada shitay suu dhulka dhaqsi iigu qalalo. Iskoobiya iyo dheer yaa waa la hagaajinoyaa yaa kugu dhehe. Inteeda kale earphone dhagaha iigu jiro, sheekada adduunka kugu dhehe yaa amaala nafta ii keenaysa kugu dhehe. Ifrax saan waay, Ifrax kan waay, Ifrax kida igu jirtaa, ma fahanteen? Kida kida ee wadaa Amaal Baqare dhibley hoos ugu soo qora commentiga. Ifrax qofku sheekeynayo adi waay miyaa dhaha. Sheekada adduunkan dhexmarowsa kugu dhehe, si kale mataqaaniin qoftaas seeti waa i wareerisa, ma fahanteen? Laakiin insha Allah kugu dhehe lugaha gaagaabana kasoo waa kasoo afjaraya kugu dhahay, si kale mataqaaniin. Hadda wakaasaa gurigayaa tirtiraya kugu dhahay, dhac aa laga sii, ma fahanteen? Fadhiga aagiisa dhana tirtiraa lasoo mariya ka bax. Wakaahe weli howsha waa socotaa. Miiskiyaa kugu dhahay kuraasta ana waa kor saar saara ilaa kuraasta meelaa geenaya malaha moogtahay. Waa soo qaadaa kursiga, waa saaraa le afarta kuraasba, afar kuraas le waaye, lix kuraas ma ahan. Soo marka miiskan waa iska yaryahay, alxamdulilah. Inta haysan Ilaah u barkay, inta haysatana Ilaahay u ziyaadiyo. Wakaasahay inta haysatana Ilaahay, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, maasha Allah. Wakaasaa maanta kugu dhahay waxaa la yidhaha waa laisoo wacay duhurka. Ifraax sida isoo wacay, Ifraax haye maxaan qabanaysaa? Waxba ma qabanayo maanta, guriga isku jooga, guri nadiifisa geli rabaa, laakiin haye male wixii kasoo tuur aa laygu dhahay, ma fahanteen? Hadhowtii arki doontiin videoga weli gadaal loo jiraayo kugu dhahay. Howsha markaa dhameeyo adduunka dhan dhiide. Ifraax gaari, Ifraax gaari iigu soo qora please, ammaanta aada u jeclahe. Yaa casho soo kariyaa laygu dhahay, cashaa lagaa rabaa yaa caawa kugu dhahe, casho bahal kala kacsan keenaa laygu dhahe. Soo marka wakaasaahe gurigaa nadiifinayaa, guriga nal iyo rubiyaa ka dhigayaa. Hadda dhinaca qolalka ku jira, qolalka laabkooda ku jira, dhinacaas mala arkaya, kaamirada mala arkaya oo u talagala, ma fahateen? Soo marka wakaasaa Ifraxdii waa tanaya kugu dhahe, kaamirada sankii faruurta kasoo gashay, waa loo sheekeynayaa sheekada adduunka u socoto, la iska qoslooya adduunka. Aniga horta caqligaa kugu dhahe dhirarka intuu iga maqan yahay oo caqliga igu jiro, ma fahanteen? Markuu caajis ku haayo aa rabtid inaa howl aa qabatid, dhagaha earphone gasho, qof le waco ha ku sheekeeya intaa howsha qabanayso, wallaahi ma dareemaysid sidaa kugu dhehe. Yaa caadi ba ahna kugu dhehe howsha isku socoto. Wakaahe wakaa tirtiriya iyo dheer marba dhinaca loo leexleexinooya, waa la iska gaaban yahay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Asxaabta wakaaheeno yaa si kale mataqaaniine howsha iska socoto ma jirto, alxamdulilah. Wakaahe yaa wallahi bilaa telefoonka marka cod la saarayo videoga telefoona dhahooya, yaa bismillah maxaa i daaray marka la saarayo codka mobeelka wax ka shida badan Ilaahay ma abuurina kugu dhehe. Yaa wakaaheeno hadda miiskii wakaa miiska bal maxaa ka kor sameynooya? Telefoon la xeenooya yaa kugu dhehe. Telefoonka meeshaas uu ii saaran yahay. Soo marka yaana war niigu daalinine, tirtirayaa weli la wadaa, tirtiraha maba dhamaanayo miyaasi? Bismillahi raxmaan raxiim, gurigeena soo u weyn yahay le waa yaabeysiin. Wakaahe Ifraxdii waa soo baxday aa kugu dhehe, miiskiyaa soo jiiday inta iga keenba, miiskan waa idhiba culeys igu dila, soo culus yaa Ilaaha og. Roogiyaa soo qaaday, roogi haddaa soo qaadayna kadib waxaa sameynaya kugu dhehe roogiyaa la jajafooya, roogiyaa ba iga dheer, maxaa jafaa horta, roogi dhanaaba iga dheer, ilaa ceeb astur. Wakaasaa roogii dhulkaa fidiyey. Intaasna kaftana iga tahay, aniga naag qalanjo aha ahay, naag yaa isdhihin, gabar qalanjo aha ahay, gabadhaas quruxda badan ahay, maasha Allah. Daahiyaa kuusoo haray, daahiyaa bal furfurooya baba Ifrax wataasahay, daahiya furfuroosaa, kaale iska aragaa kugu dheh yaa guriga wax kale bisinka. Miiskiyaa soo qaaday waa dhigay, miiska wakaasaa waa dhigay. Ugu dambeyn aa kugu dhahay bismillahi raxmaan raxiim, yaa fadhi madow weligaa aha dhiganin, ma fahanteen? Fadhi madow shida miiran waa, wallahi been mani sheegay. Fadhiga madowga ah maanta 12-ka waxay noqonaysaa inaad buuska jaftid, boorka jaftid. Wakaahiya cuudkiyaa kugu dhahay labada dhinacaa ka bixiyey, dhinaca kalaa geliyay, because mar walba wuxuu u baahan yahay cuudka inaa qeybta kor jirtay aa bedeshid si caraf u noqdo oo qoyaanka hoos ku jiro kor aa soo marisid. Wakaasaa miiskiyaa lasoo qaaday, kuraastii lasoo dhigdhigay, intaasna lama tusin, waa ka xumahay. Moos daha moosaa dhahooya. Waxaa soo qaaday isheegeen mobeelkaa soo qaaday, xaggaa saaray, carfisadiyaa soo qaaday, fadhigaa ku shushubay. Kaale iska arag, maasha Allah, walcayn xijaab aa kugu dheh, yaa ka baxa guriga qurux. Wakaasaas u nuurooy, waa ujeediin.
Maasha Allaha kugu dhehe, dhaladii anigu aadiyey wakaasaa adduunkiyaa kugu dhehe. Dhaca jikadiyaa lasoo galay. Malawaxii ii qasnaa markii hore. Malawaxa aniga dadka waxaa ahay afar xabo ukunaa ku daraa, nuskiilo ahaa burka, nuskiilada waxaa ku daray afar xabo ukunaa ku daray, 2 qaando caanaa ku daray, jac waa laga soo tuuraa kugu dhehe. Dhowr xabo malawaxaa lasoo dubi durbo fududiya. Bismillah, February maa dhashata, maasha Allah. Wakaasaa kugu dhehe, malawaxiyaa kasoo tuuray. Cashadaaneet waxaa u karinooyaa reer Xaaji oo u karinooyaa, because waxay jecel yihiin malawaxa. Siiba Asad wuxuu jecel yahay malawax iyo isheeg iyo kaluun oo qudaar leh uu jecel yahay. Marka duhurkii la isoo wacay saa daati marka hore nii sheegay, Ifraax haye, caawa cashada adaa ku qoran, yaa soo kala tuur hee. Ya anigana waa i taqaaniin hee, walaalkii Asad adduunka ugu jeclaa, ma fahanteen? Wuxuu jecel yahay waa loo sameynaya kugu dhahayno. Dhac waa lakala tuuraa kugu dhahay malawaxi. Ifraax fara fudud aa lay dhahaa, malawaxaas quruxda badanaa kasoo tuura. Ka sheekeeya, malawaxa haddaa u baahanteed inuu kuu jilco, biyo badan ku qas malawaxa, biyo biyo ha noqdo, biyo biyo. Dada ay dhihi doon, Ifraax, malawaxa maxaa biyo biyo looga dhigaa? Malawaxa biyo biyo waa laga dhigaa suu hadhowti jileec kugu noqdo, soft soft asaga dhan. Ukuntii, caanaha iyo cusbadana ugu dadaal. Hadda wakaasaa basashii soo jarjartay, dabkaa ku shubay. Basasha marka ii caraftay, yaanyadii yaa ka dabageeyey. Yaanyada cabaar kadib way iisoo hurtay, waa jajabiyey. Videoga waxyaalo badanaa kasoo jarjaray because videoga aada u iigu dheeraaday. Marka muhiimada waxaa dhahay, Ifraax, codka aa saaraysid waaye. Soo marka codka wax walba ugu sheeg. Caraf caraftiisa hadda ku darayaa, xawaaji yaraa kusoo dara oo udgoon ah, ma fahanteen? Kadibna waxaa ku darayaa maraqa jubbaa ku darayaa, maraqa jubbaa kusoo shuba. Hadda maraqa jubbiya intaan dhan la maqantaa, ka waran gabadha gacan culusa bisinka. Maraqa jubbiya ku shubay oo kaasa isku walaaqay. Kaala aragaa kugu dhehe, naba caadi maahan. Afaarahan soo baroobeeya please, anaan iga codsanaa, codsi waaye, hala soo baroobeeya afaarahan. Wakaasa waa la daboolahan, ha ila yaabinayaa daboolka ku daboolaya, daboolka canjeerada leh waa faar idinkaana laga imaadee. Kalluunka saddex daasad waaye, oo saddexda daasada waaweyneed oo kalluunka ah waaye kusoo dul shubay. Yaanyada lagu soo dul shubay, ka bax, waa la walaaqooyaya kugu dhehe. Asaga dhan isku dhow quur afaarahana kugu dhehe. Wallahi been manay sheegaa, reer dhan dhanaan ah, dadka dhanaanka jeclaa afaarahan soo baroobeeya. War cad iiga keena, Ifraax afaarihii isoo dhaha videogan, videoga xiga insha Allah commentigiisa. Wakaasaa kalluunka waa soo qalajiyey iyo qudaarta aada iskugu soo qalajiyey. Wakaasaa qaleel dry asaga dhan, si kale mataqaaniin mala waxaynay jilicsanaana. Wakaasaa sida la yeeli doono idinkaaba arki doona. Weelkaasaa u diyaariyey Asad iyo saacashada ugu diyaariyo ah ugu shubo. Wakaasaa kalluunkii iyo qudaarta saasaa loogu laalaabayaaye. Koob shaah cadees le u shubanay bis. Markaasaa videoga inaad lasoo fadhiisatid aa kugu dhahay, bismillah, Netflix aa geysatid saa u cunta hala yaabaa kugu dhahee. Wakaahe videogeen intaasoo noogu ekaa. Haddaa ka heshid, please subscribe iyo saar videoga. Video waxinta ku kulmeen. Wasalaamu calaykum.